Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo habkaan timaha xaadda aan isaga jiri lahayn iyo waxyaabihii aan ku jari lahayn, xaadda wejiga ha ahaado ama kii gacmaha ha ahaado oo jirka, labadaba habkaan u jari lahayn oo aan ku jari doono alaabadan meesha aan soo dhigtay. Alaabadaasoo ah cirbadan ayaa kow ah. Cirbadan waxa waaye tinta waad kusoo siibaysaa, habkii jiridda aad kaga soo siibaysidna waa ku tusinaa, inkastoo hadeerta maxaa la dhahaya ii sheeg, laakiin habkii ayaa aad sameynaysid ayaan ku tusinaa. Afkeedana ha ahaato geed afkeeda adag tahay oo yoosan wax baabaraqiis waxba kuu taraynin, ha soo iibsanin geed heavy ahoo tinta soo siibayso. Tinta markay culus tahay, tin adag tahay, jiridaa kasoo qabanaysaa, jafa kusoo siinaysa, laakiin markay khafiif tahay tartiiba usoo siibaysaa. Tintu waa labo, mid adag iyo mid fudud. Tan adag waxa waaye jiridaad kasoo qabanaysaa, hal maraa jaf ku siinaysaa. Tan kalese waa khafiif, saysan jiridda aysan kaaga soo jebin, kaaga soo goyn ayaa tartiib u siibaysaa. Ilaa tinta waxaa la rabaa jiridda inay kasoo dhammaato si hadhowdi midda kaloo soo baxayso khafiif ee usii ahaato. Saddex step uu ahay. Stepkii koowaad waa kanaha, kii labaad oo waxkan heavy wax waaye, waa mid adag. Microwaveka biyo kulul ku shub, biyo baaquli ku shubanaysaa, microwaveka la gelinaysaa, ku kululeynaysaa. Markuu miltamo, hadda waa adeyg, waa dhagax, ma maxaa la ma marsamaayo oo fartaydan ku hidgarona waa ujeedaa. Qorigaasaad isticmaalaysaa markaad oo ku miltamo ama uu kuu dhalaalo, waad kusoo qaadaysaa. Laakiin hadda ani ma iisoo fuqayo, mana rabo inaan isticmaalo, kaas ayaan rabaa inaan isticmaalo oo ma rabi kan inaan isticmaalo. Marka markuu kuu qoyo oo jileecu ku noqdo, saasaa usoo qaadanaysa. Hadda waxba iiguma jiro, laakiin tusaale ahaan kuu siinaa. Tintaadii marka meel alla meesha ka bilaabanaysa ayaa u gudinaysaa, halkaasaa ka bilaabaysa, halkaasaa u gudinaysaa tintii markay ay tahay. Hadhowdina saasaa usoo jafaysa. Haddii dhinacaan ay u baxaysana, dhinacaasaa aad tintii aad u bax. Tinta hadba meesha u socoto ee u jiifto ayaad, maxaa la dhahay, salkeeda kasoo bilaabaysa, markaas meeshaasaa u jiifinaysaa si hadhowdi tintii aysan kugu harin. Marka tintii haddaad meesha u bixaysay haddaad aad ka gel aad u tiraahdo waan kasoo fujinaana, makuu noqonayso. Meesha u seexinaysaa, u seexinaysaa, hadhowdi meeshay u seexanaysaa kasoo qabanaysaa, waa kasoo jaraysaa. Kanaa marka noo haray Ouch Relief aa la dhahaa, waa isna heavy, laakiin wuu jilicsan yahay oo sidii kii oo kale ma ahan. Aniga asigan aada u jeclahay. Maxaa la dhahaye, kan kale tinta aada u culus ayuu kaa jaraa, kanse waxa waaye tinta khafiifka ayay kaa jaraysaa, xaada khafiifka ayay kaa jaraysaa. Marka inta badan tanaa aniga isticmaalaa. Haddaa rabtid, maxaa la dhahay, xaada wejiga oo dhan, meel alla meeshay kaaga taala xaaja wejiga aa marsanaysaa. Kan waxa waaye xaanshi qoyana meesha ku jirto oo maarkino aad u baahan tahay intaadan, maxaa la dhahayay, aadan marsanin inaa meesha saliid hadii leedahay ku nadiifisid. Haddii saliidda aad iska soo nadiifiso, saabuun ah kusoo dhaqdana ama shaambo kusoo dhaqdana, dan waxaa sameyn kartaa gadaalaa ka marinaysaa si hadhowdii kooladii ay iskugu dhegdhegin. Marka warqadihii aan ku jaro lahayn tinta aan ku isticmaali lahayn waa kanaha warqadda. Marka waxaan rabaa in aan save garaysto oon kulligeed isaga wada ciyaarin. Markaad aad lugaha iyo gamcaha aad u baahan tahay, habkaad u jaranaysid ayaan ku tusinaya. Lugta ma ku tusinaya, laakiin waxaan kasoo qaadaa tusaale ahaan gacantii aan kasoo qaada habkaad u jaraysid, wixiina kugu save garoobayo, tintiina si fiican ay kugu jarmayso. Mar walbaba intaas hadda aan jarayo, aan jarayay kaaga weynaan. Hadday kaaga weynaato, tintii way soo kala haraysaa, xaanshidina waa isaga dheeshay, waagiskiina waad ku dheeshay. Inta kale waa save garaysanaa. Waxaan ku laabanaa warqadihii hore. Warqadahan sidaad arkaysaba iyaga muxuu la socdaa, waagiskan uu la socdaa, saasay u diyaarsan yihiin, laakiin waad jarjaranaysaa. Markaad furuuryaha korkooda aa waxeynaysidna, khafiifaad u jaraysaa. Marka kan xooga wuu adag yahay, laakiin wuu jilicsan yahay. Marka ani kanaan jeclahay xaada dhan kana, maxaa la dhahay, haddaad hal mar ku jiridda hore hoose ee kasoo go'do xaada sideedaba, maxaa la dhahay, ii sheeg, say kusoo baxdaa waa adagta. Hadday soo baxdana Marba marka ka dambeysoo marsatid, xaadiyo waxaa kuu soo baxaysa oo khafiif ah sidaas. Marka tinta meesha ay, maxaa la dhahay, kasoo u seexanaysay waan fahmi karaynaa ayaan u seexinay. Marka hadda saas markaan u seexiyey, warqadan saara, saasaan udul saara. Hadhowna waa arki doontaa saan u jaraayo. Halkaasaan ka bilaabay, waa kaasaha, waan ku dhejinaa. Isla markiiba ma fujinaa because kuma dhegin. Gacantana aan kula masaajeynaa si ay ugu dhegto, ay kooladii iyo xaanshida isku qabsan. Hadda halkaasaan ka bilaaba, waa kaasa. Oo ch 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 ch, yucky, that is dirty. Oh, I don't like it. Waad ku cesho kartaa haddii meelaha wax kaaga harhareen, xaaduna khafiif ay tahay. Sidaasaad haddana leedahay, waad ku jaraysaa, xaadi dhan ay kaa fujinaysaa. Marka tan markaa saas aad u isticmaashid, mar labaad ma isticmaali karaysaa? Ma isticmaali karaysa, waayo waagiskii oo xaanshida ku dheganaa iyo kii jirkaada ku dheganay ayaa badanayo, mana uu kaa jarayo. Marka saasaad isugu duuduubaysaa, qashinka lay aadinaysaa ayaan ku dhahay. Iyada waa u dhamaatay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo xaanshida meeshan ku jirto, taasoo iga qaadayso wixii oo maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaada dhinacyadeedii waagiskii ku harharayo dhan ayay iga nadiifinaysaa. Geedkan hadda aan haysta caaga wuu ku yimaadaa, aniga ma jecli. Howl fududeen waxaan samaystaa, qorayaan soo qaataa, qoryaan soo iibsadaa oo isku xiran, because mar walbaba afkaas horuu kaga dhega. Afka hore markuu kaga dhego, waxaa u baahan tahay biyo kulul maanta oo dhan inaa ku ridid, aad ka daba shaqeysid. Qorigaas aniga easy way waa marina qorigii, qashinka leen ku daraa markaa maray, because dhaqdhaqitaankiisa maxaa ii geeyay? Qoryahaasaan iska soo iibsadaa, waa marsadaa, waa tuuraa. Kan waxa waaye maanta oo dhan dhaqdhaqitaan ma ku jiri karo. Marka qashinkaama qaba siyaaba. Marmarka qaarkoodna waa keedsadaa, huruud iyo waxaasaan ku marsadaa, iyo maxaa la dhahay, markaan wejiga marsana iyo xinaha. Hadda meeshii aan ka qaaday tintii ayaa waxaan rabaa in aan idin tusiyo sidaan, maxaa la dhahay, waagiskii aan oga nadiifi lahaa. Geedan alcohol oo cream camal ah ayaa marsan, waa qoyan tahay. Cad yaraan ka jarana, inta kale waa isku duuduubaa, meesheedan ku celinaa saysan iiga qalalin. Marka waxaan rabaa intaan aan jaranayo inaan ku nadiifiyo meeshii tinta aan markii hore aan kasoo jaray, inaan ku nadiifiyo ayaan rabaa haddii ala yiraahdo. Waana arkaysaan sidaan u nadiifinayo. Tintaada markaad saan aad u jirtid oo aadan xiirin, tinba tinta ka dambeyso, maxaa la dhahaya, khafiif ayay kusoo baxaysaa. Marwabaana, maxaa la dhahaa, waagiska isticmaal ama birtaas isticmaal. Markay tinta ay adag tahoo kale, birta ah hadaala kow idin tusinayo ayaa kow la isticmaalaa. Tinta geeda sidaana loo isticmaalaa. Wasaqda dhan xitaa way kaa nadiifinaysaa, alcohol waaye, waxa dhan nadiifay kaaga dhigaysaa. Waagiskii meelaha ku harharo dhan way kaa nadiifinaysaa. Arag huruudda aan marsaday xitaa se iiga soo jarayso. Qashin kale qabasiinaysaa, ma haysanaysid waxa dhan. Marka qoriga yariiska xitaa idin tusinayo, markaad ku marsatid, hore le qashinka ku daraysa. Haddaa rabtid qoriga laftirkiisa dhexdaa ku kala dhufanaysaa. Haddaa rabtid inaad save garaysatid, dhexdaa ku dhufanaysaa, haafa isticmaalaysaa, haafka qashinkaa qabasiinaysaa, haafka kalena meelaa dhiganaysaa. Hadda waa kaasaa saddexdii step ah maanta aan idin tusiyey oo, maxaa la dhahay, tintii, maxaa la dhahay, ii sheeg, aad ku jaraysaan, oo midaan tintii ahayd, tanoo haddana ay ahayd in maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, aad biyo kulul la dhigaysid, iyo tanoo fiican. Marka tinta saas ayaad u nadiifinaysaa. Haddee, maxaa la dhahay, haddaad jeclaatay, like saar, subscribe ku samee si videoga dambe aad u isticmaashid. Dad kheyr badan aa idin rajeynaa. Walaashiin Bariira oo idin dhehayso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.